Marnabana maskaxdayda kumay soo dhacay. Gudoomiye ku-xigeenkii labaad, kii koowaad ayaa maqaaxida iskaga soo fadhiisan, soo iska wada shaacsan, hadhow iska lugeynaya, halkaas iska marayo. Wax Ilaahay abuurtaa la kuwii hore hadalkooda badaa.
Dee waddankeenu inaad
Xaguu ka warramayaa ninkan imika?
Inaad wadanku wax Ilaahay ugu mahadnaqay.
Xaggaad ku nool Sultan, xaguu ku noolaan jiray inaad Somaliland meeshaad ka warramaysa.
Dee waddanku saas weligii way iska ahaa.
Qurbajoog baan ahaa in badan, wadanka in badan ma iman, laakiin way kasii adigu xitaa caabiyo waxaan imika ka hadlayso maskaxdaada kuma jirta.
Inaa waddanku Weligiiba dee ammaankiisu wuu fiicnaa wallahi.
Ammaankan uu ahaa waa run, waan ogaa inuu ammaan yahay waan ogaa, laakiin inay haddana tayadii mid ka laba aniga qof iga waxaan isleeyahay iga xogogaalsani maba jirin baan isleeyahay markii hore, haddana way sii laba jibaarantay, yacni aragti kala qaata.
Way inoo soo koob inaadeer, dad badan baynu sugaya.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waddanka Ilaahay inoo barakeeyo.
Aamiin ya rabbi.
Cadow waa leenahay. Arrintaa uu imika ka dhawaajinayay injineerku meeshaasna runtii waa run, waxbaa ka jira, laakiin waxba ku tiigaalimayo, waa laga hadla. Anugu waxaan inaan arrimaha gudaha un ka hadlaan doonayay. Marka Ilaahay waddanka wallahi nimca taala, nimco, wallahi nimco ami iyo nimco maxaa dhahdaye dhismaha iyo haddii la yidhaahdo siduu dhisan yahay, taasuna waa
Gurdhigo Waa gurdhigo, ma waxaad tagtay Jigjiga, waxaad ka wareegtay xagga Etoobiya?
Haa, haddana waan ku noqda.
Okay.
Oo dab baan ka yeeshay Wajaale, laakiin marka hore Jigjigto, Addis Ababa to Hargeysa, xaggaas ka soo wareegay.
Waay gurdhigow inaadeer, waay dadkaa noo badane. Waay waddanka annaga waa ku noqnoqonaa, inkastoo imika muddo 3 sano gaadhisa aanan tegin, laakiin dee waddanku weligiiba nabadgelyada uu iska ahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 20 waxay igu dambeysay 20 20 22kii sometimes baan soo qaban 22kii. Waaye bal inankan Xaaji Yuusuf baan eegayaa. Mudigal Jamaalo, Xaaji Yuusuf qofkan ay ugu qoranto, bal soo bax.
Dee anaaba kasoo horreeya Xaaji Yuusuf malaan.
Bal haye iimaani, bal wan qofkan hore umaan anago waan eegayaa.
Caashe qab.
Maxaad eegeysaa? Waqti dambe igu noqotayoo Hargeysaan deganahay, waqti dambe igu noqotay. Dee hadalna waa islahaa, laakiin waxa waqti dambe noqotay.
Dee hadal. Hadal.
Marka waa idinka baxay.
Maya, hadal inaadir, hadal.
Waqti dambe inaad noqoto, waa idin salaamaya inaadan, waa idin salaamaya.
I think inaan qolka shalu maray ku arkay inankaa. Inaarta ma hadli kartid miyaa inaadir? Ma waqti xil dambe kaa kugu noqoto?
Xilli dambe wallahi noo tahay inaadeer, waa idin salaamaya inaadeer. Jazaaka Allah khayr inaadeer, waad mahadsantahay.
Waayo inaadeer, habeen kale aad yacni dadkan waan kugu horraysiin doonaa wixii imika ka dambeeya haddii Ilaahay yidhaahdo. I think ma qolka shalu maray awal ma mar baad ka ahayd soo ma? Waaya imaani ku soco.
Iska daa odayga hurdaa qabatay.
Mee uu muraaqood, dadku way muraaqay, dadku gebigoodba iimaani way meelay marayaan ba isma oga. Iimaani ku soco. Dad farxad wallahi dadku waa kala ya. Ku soco.
Ma farxad, ma farxad, waa naxdin baa lagu jiraa. Sida guri dhigo aad moodo inuu aakhire kasoo hadlayo kuleen.
Iimaantu calay, bal waran dee warka keen. Imika maxaa tii? Horta waxma lagu tusay dee kuwa hore soo aqoonsanaa wax kale ma soo baxeen?
Iimaan waxay iimaan waxay weli waxba ma haye. Iimaan waxay weli waxba ma haye.
Inaadan maxaa lay tusaad sheegaysaa dee caabiyow? Anigu de wixii aan ka hadlaayay dee waan sugayaa ee aan lahaa yaan annaga yaa naloo
Hay Khadar, imika TikTokii Khadar waad ka saaraysaaba, Iimaan Ducaale lu geynaya.
Anigu guulwadaynta kama hele een arrintan de waynu garanaynaa, 26-kii bay ahayd December oo de waynagii u dabaal degnay ee dee halkaynu kaga soo hadhnay waa la ogaa. Safaaraddana xilligii safiirada la isdhaafsadayna waynu ogeyn, madaxweynuhu tegayana warka waynu haynay. Taa muran kamuu taagnayn, laakiin dee arrimihii muranka dhaliyay iyo war gulwadaynta naga daaya iyo berri baa wallaahi intani soo socota, berri saa dambe kan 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 war waxaa ilaa aanu indhaha yagaa ku aragna anagu laalaada ma rumaysane een dee aanu aragnay naga daaya sacabka markaasaanu garaacaynaa, yaanaan sacab iska sii garaacin, cidla ka garaacin baan lahaa, ma ogtahay? Dee tiina waa la sugayaa. Markaa raggii dee noo sheegaya kolley waqtiyadina way dhammaadeen ay sheegayeen.
Sugaay sugaay iimaan iyaga hadday doonaan tanayba sheegaya ma tan laftigeedu waa isnoo
Dee tan yaa u baahan? Tan waa war la qabaa, xiiso male, tan waynu ogeyna, maxaa tan naloogu sheegaya?
Laysma gaadhine sugaay.
Maya, Tan laynooma sheegay, waa tan waynu isla qaadana, waynu isla ogeyn taariikhdana waynu garanay.
Oo Iimaanay, soo kan madaxweynuhu maantadaa sugaydii si adkeeyay, yidhi liiska in badan baa kusoo socota, maantadaasuu laa sugay.
Maya, Sideedaba anigu madaxweynaha waan ku kalsoonay. Sideedaba wuxuu yidhaahdo waa waxbaa ka jira, laakiin dadka meelahan ka gurwadeeya annaga doonayaanu sacab cidla ka garaacna baan ayaan leeyahay.
Waar annaga hana horya tubiyeynina noo kaadiya baan lahaa, ma ogtahay? Marka kolley way jiraan dee dalal badan oo iman doona oo dee aynu dana kala yeelanaynaa, dee arrimo kale oo caqabadana way jiraan inagu xeerani oo maxaan idhahdaa dee adduunka oo dhan oo
Imaane, Maraykankii iyo Maraykankii wuu soo socdaa, ma yaa ma annagaad nagu haysata? Ku socba noo tuumba raacina.
Maraykankii maanta madaxweyne waxaa buu yidhi haa waa soo socdaa buu yidhi madaxweyne. Marka waa isku
Walle. Oo shalay soo el soo sameeyeen wax el oo Maraykan Trump hadlaya ku socon.
Maayme, taas waa been, taa waxba kama jiraan. Laakiin madaxweynuhu dee dalalkii la weydiiyey waxaa kamid ahaa Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Kenya iyo maxaan idhahdaa meeshan la yidhaahdo Etoobiya iyo waxaasoo dhan. Haa, waa xidhiidh furan baanu leenahay buu yidhi, waana imanayaan buu yidhi. Marka waxa weeyaan dee waynu sugaynaa, maalintaasaynu sacabka garaacaynaa marka ay dee iyaguna yimaadaan. Laakiin dee anugu waxaan diidayaaba inaynu inagu iska gaagixino arrinta oo aynu sida dee aynu had iyo jeer caadifada yar ee caanteenka ee aynu naqaano ee hebel baa halkan yimi, hebel baa soo socda. Iminka muddo 3 sana ah nin xunoo halkan dalkanba dembi ka galo faraa dhiig ku leh ayaynu sacabka u garaacaynaa.
Horta mala yaabtay Iimaane dadka ninka ka hadlaya?
Haa, waa dadkan caqli daradoodan la yaaba. Hebel baa yimi, hebel baa soo socda, hebel baa halkan. Oo maxaad ku falaysaan hebel hebelkana aa ka rabtaan ee aad u doonaysaan? Ninkii shalayto kutubta liqay ee yidhi dalkanba weligeyba umaan sii daynba, maxaan dhahdaa, mabay dhaafin, halkanba imuu dhaafin, way u doondoonaysaan, way u
Midda kale Iimaane, eeg ninku hadalku yidhi waxa ku hordaan. Wuxuu yidhi dagaalku 6dii bishuu dhacay, 3dii bishan reerkaygaa rartay. Muxuu reerkiisa u raraayey?
Dee wuxuu u raray dagaalkoosoo qayb kama ahayn oo lacagtii uu madaxweynaha ka qaaday ee uu yidhi waxbaan kusoo kala dejinayaana soo hubka iyo adduunka iyo kumuu farsamaynin ninku. Dee walaalo, ninkan horta ma ogtihiin maalintii u horreysuu dagaalka bilaabay? Miyaydaan ogeyn? Xaggaa ku maqnaydeen? Turkigaa ninkan laga waraystay isagoon dagaalba dhicin oo mudaharaad yar caruure yarar intay mudaharaad rideen, dee ciidankii kala celcelinayena ee dee mudaharaad dhagax iyo bilo wata, dabeetana wax ku dhintay ma garanayo, qof iyo laba wuxuu ahaaye ayuu ka hadlay ninkani Turkiga isagoo la fadhiya ninkan Farmaajo Turkiga kula shiraya.
Bishii lay tobnaad baa berigii
Marka horeba duminta Somaliland baa laga shiraya, isaga iyo Farmaajoa Turkiga ku shirayay iyo Fahad Yaasiin. Markaasuu
Maalintii la dilay baa ahayd Hadraawi Sangub bay ahayd oo bishii lay tobnaad bay ahayd.
Waraysigu markiiba bixiyey baa wuxuu ahaaba waxa weeyaan waa uma dul qaadanayno waxaa ka socda maxaan idhahdaa ee lagu samaynayo deegaanada iyada dadkayaga. Bal hadda eeg, hadda isagoo ka tirsan baarlamaanka Somaliland, markaasuu isagoo waraysigaa bixiyey ayuu Somaliland gudaheeda yimi. Markaasay dadkeenii dee iska hinfada ahaa ee madaxda inoo ahaa intay lacag u xambaariyeen, hadda waa ninkii badheeday isagoo Turkiga jooga, intay lacag u xambaariyeen bay yidhahdeen orod oo maxaan idhahdaa dadkii soo kala qabooj.
Iimaanay, anigu socod baan ku jiraa, kelmadaasaan waa kugula dhuuqayaa ee waxaan doonayaa reer Somaliland oo inaad shiishka saartaan kooxaha xagjirka ama kooxaha aan dowladaha ahayne meelaha ka dagaalama ee qoladii Xamar joogtay taageerayso ama iileeya waanu taageersannahay inay isu bedeleen kooxaha afka duubta. Oo maxaa ka mid ah qolyahan iminka Yemanta jooga ayaa waxay kuleeyihiin dowladda Xamar ka jirta baanu la soconnaa, iyaguna waa qaadaadhigayaan oo waxay kuleeyihiin isku tiim baanu. Kuwa afka duuban baa ka mid ah Xamar jooga iyo meelaha kala jooga. Marka inay isu bedeshay dhinacan waxaan ku leeyahay aynu cadaabta kala jaarka nahay, kooxihii argagixisada ahaa wayna shiishka saartaan iyo dadka meelaha ka hadla. Kelmadaasaa idinku soo kordhinaya oo isu bedeleen kooxaha qowleysatada ah.
Caabiyo, horta dadkan maaragtay Soomaalidan dee xanuunsanaysa ee anigu aanan garanayn dee sabab ay u muraara dilaacsan tahay. Ilan dalkani shalay isagoo calankiisa iyo site maxaan dhahday ictiraafkiisabuu u tegay oo dee 60kii bay ahayd oo waa la garanaya, waana la ogyahay, iyaguba way ogyahan oo waana sheegaanay. Sababay maantana hadday waxoodii maxaan dhahday intay garan waayeen ay banaankaa ula mareen, sabab anigu loo muraara dilaacsan yahay oo dee kaadhar diimeed loo xoqanayo horta anigu runtii ma garanayo. Laakiin Xuutiyiintan iyo dadkan lagu malas dhabanayo mayagaa siidhiga u garaacaya, mayagaa amra Xuutiyiinta iyo u yaqaanin caabiyow. Xuutiyiinta derisna maaha, waxna kama
Xuutiyiintu miyay hadleenba horta Iimaane? Waxaa hadala miya Xuutiyiinta?
Maya, maya, maya. Xuutiyiintu waxa weeyaan waa dadkaa Yeman degan weeyaan, halkaa degan, iyagu ismaba yaqaaniin.
Innagaa isnaqaano ilaa yoomaldiin halkaa Berbere iyo Cadani waad ogtay oo saasay isugu muuqdaan oo isu mari jirnay.
Waa loo kala ciyaar guda, waa loo kala ciyaar guda, ku soco.
Innagaa waxaan ku idhi Raggeenii aad garanaysaa ee wada mutacalinka ahaa dhammaantood Yamantaasay kasoo wada baxeen. Innagaa isnaqaano, iyagu ismaba yaqaanin. Dadkii Yaman kasoo qaxayna iminka dhulkeena Hargeysa iyo Burcaysaa u dhoobeyn iyo Berbero ay ka buuxaan. Waxa weeyaan dadkan dad laynoo kala sheekayn kara maaha. Waxani waa riwaayado iyo kaadhadh la xoqanayo, ma garanaysaa? Way iska hadal dhaawad.
Horta Cadan iyo Yaman soo isku mid uun maaha, Iimaane?
Haa, waa isku mid. Haa, waa Yaman labaduba. Midna Cadan baa la yidhahdaa, haa, midna Sancaa la yidhahdaayo.
Waa dadkii
Waa laba sideena. Waxa la yidhi sidan ay qoladan ugu tagnayba iyaguba isugu khaldameen oo isugu biireen baa la yidhi. Anigu ma garanay taariikhda isku biireen.
Maya, Xuutigu Sancu haystaa, Cadan ma haysto. Sancu haystaa, qaybta Sancaad buu haystaa.
Dee haa, Sancuu haystaa. Marka waxa weeyaan
Dee Xuutiyiintu waaba Isaaq baa la yidhi, waa tan lasoo qorayo, ku soco.
Isaaqna maahe, waxaa dadkii kaadharka timirta buugta lagu soo qaatay ee sidan jiray baa waxaa la waregaalaystay.
Yeesahooda maanta dhaha dee
Ayaanay noogu sheekayn, laakiin sida kale aynu u nahay dad isdhex galay, isyaqaana. Waxaan ku wuri sharafteenna iyaguna yaqaan, innaguna aynu naqaano. Dad laynoo kala sheekayn karo iyo dad laynoo kala gurguuran karo toona maaha. Dadkan lagu xoqanayo, Yamantan lagu wareere lagu xoqanayo, inaadeer qaanfuuradan meeshan aan bilaa caqliga ah waxa laaliya waxay ka yaqaanin ma jiro. Soomaad garan? Innagana dagaalna inagama dhexeeyo. Halkaasay ka dagaalamayeen muddo aad u fara badan oo dalkoodii la burburiyey, iyagaba siyaasad lagu burburiyey oo Iiraan taa xun baa ka dambeysay baa ka burburisay dalkoodii oo Sunni iyo Shiica isugu dirtay. Amaro xaasil hadda tii diri jirtayna dee Maraykankii waa la heshiiyey. Cid damboo diraysaana ma jirto. Waxyaalaha lagu heshiiye la kala saxeexdana waxaaba ka mid ah dee qolyahanaad halkan adigu dagaal geliso, dee waa inaad ka damiso dagaalka. Marka waxaan oo dhani waa iska hadal dhaanwada. Inaad hal diidaysaa geeda ku xoqoto ma weydo weeye wuxoodu iminka qoladani. Dee inaad ha iska ciyaan, wax kale ma jiraani. Innaguna danaheenaynu wadanaynaa, howlaheena inoo socda. Marka ninkii barooranaya iyo inaadeer kii caytamaya iyo dee waad arkaysaan waxa lagu hadlayo. Waxbaa gaaloobay, waxbaa kufriyey, waxbaa kanoobay, waxbaa keeno. Waanayo kufriga ma idinkaa dee dadka u haya? Ma idinkaa jannadii cadaabta laydinka maqansanaya?
Soo kaca Rijaal waa waxa ka xun internet. Iimaaney, kuwii waxay leeyihiin Cigaal shidaada col hortii jabay alla ba'nay alla ku soco.
Qoladii
Wallaahi ha dee maba is ogaba reerka waa yacni waaba muraara dilaac, miyirba ma qabaane, ku soco.
Inaadeer anaa kuu sheegaya waxay u muraara dilaacsan yihiin baan anigu kuu sheegaya. Inaadeer waxay u muraara dilaacsan lambara khaldan baa la isku dhufsaday, lambaradii baa laga gubay. Inaadeer waxaan kuu iri yeekaha loogu
Hawiye muraara dilaaca iyo Majeerteen muraara dilaaca iyo Ugaadeen muraara dilaaca arki maysid. Maxaa bal iyaga haya? Ku soco.
Iyagu sow ku yidhi maaha waxaan nahay sallaan. Sallaankiibaa dee dhulka lala jaray. Sallaankay sheegayaana beenta ahaa baa dee laga saaray. Waxaan ku yidhi wejiga laga saaray. Dabeetana waxa beemoobay wax allaale iyo wixii balayna ay isku dhufsadeen iyo riwaayadihii annagaa Somaliland iyo Soomaaliya biriish u ah, annagaa dunidan annagaa nala rabaa, wixii oo dhan baa yeekaha loogu rogay. Awalna cidi kamay hoos qaadin oo Soomaaliyana kamay hoos qaadin. Maxaan dhahdaa iminkana dee hadalkeeda badaa. Markaa iyaga in adeer dee waa iska ma garanaysaa iyaga xaal inaan muudka gal qofkan Ciise ugu qoran. Iyaga xaalkoodu waxa weeyaan waa iska col hortii jabay. Odayo saaka meel taagtaagan waan arkayay noomaad baaman hadeer maqlayo leh. Maxay tiri? Ma abtigee, ma waa abtigee bay tiri, ma hooyaday buu la dhashay bay tiri, mise ayeeyday, ma garanayo wax noocaas baan maqlay.
Maya. May.
Noomaad.
Hooyadii odayada caaqilada iyo waaweynka isku sheegaya, hooyadii iyo aabbahay baa walaalo ruma daadii ka yarayd weeyaan.
Walle.
Haa, maalintii horena wuxuu waxay waan ka yaabay odayadaas. Juuq uma yidhaahdo, waxna uma diro, mana la hadla, laakiinse ninkii sideed nin ayay eedaday u dhashay, sideed nin oo nin kasta oday yahay imika, haddana abaalkii sidaasay ka dhigeen. Anyway, waa nimankii waan daawan jiray isagoo maalin kasta Soomaaliya, calanka Soomaaliya, maxay maantana waa kuwa isbedelay. Ku soco.
Laakiin noomaaday hadaladooda isbedel anigu kamaan arkayne. Waxay dadkooda ka wacyigelinayeenuun dagaalka la leeyay waxaa lagu qaadayaa Puntland, inaanaan Puntland annaga maxaan dhahay xasanen ugu guuri karin oo aan dagaal meesha iyada lagaga qaadi karin. Waxaana dad dana kale leh ay xoqanayaan. Annaga xuduudda meeshaanu ilaashanayna ee ay Puntlandna nala ilaalinaysaana waa salinta bay yidhaahdeen. Marka waxay yidhaahdeen Yuhuudda waxaanu u sheegaynaa malaa waa nalooga kiin sheekeeyey, nama taqaanin, way hanjabayeen moogtahay, waynu isbaran doonaa.
Ha ba'a ba'a ma Israa'iil bay u hanjabayaan ma sidii maalintii
Haa, Israa'iil bay u hanjabayeen. Haa, wuxuu yidhi
Buri Iimaanay, ninkan inanka yara Kayse la yidhaahdaa waa ka wada caqli badan. Waxay Twitterka soo dhigeen Isagoo leh maantaad ba'deen, nin kastoo mobile haysta ee ayda waxaa iskale Israa'iil ee ayda.
Ha.
Markaa waxaa layna arkayaa baa ku yidhi idinkoo balasbalasaloo sallinta joogo, magacyadii meelihii magaalooyinkii tutiriyey. Markaasaa halkaa intay mobaylkiina idinka shiishaan ayay gebigiinaba biyeyni ka dhigayaan, maantaad ba'deen buu yidhi.
Haa, kaa yar horta waa mid yaroo caqli badan, ma ogtahay? Dee wuu iska muraara deelaxadlaya laftiisuba, oo dee xaaladdu iminka dee waa xaaladdu dee waa waxay maraysaa SOS, meel khatara bay maraysaa, ma ogtahay? Marka odayadaa waan la yaabay sida ayaanta Ingiriiska ugu hanjabay, ma garanaysaa? Ninkii la odhan jiray kii meesha Firdhiye, iyaguna maanta Yuhuudda
Roodhilu.
Iyaguna maanta reer Binu Israa'iil bay u hanjabeen oo waxay yidhahdeen: "Nama taqaaniina, waxaanu nahay dadkii dunidan gebigeedaba soo."
Maad soo daysan cabaar qosolle, maad soo fasaxdaan dhegaysanay waxay lahaayeen.
Aan Facebook aheeda sugaan dib ugu noqday. Marka waxa weeyaan waan la yaabayba oo dee dadka adigu way iskala garan waay. Amar xaasil maaragtay, ma maqashay? Qosol gariir baa ku dhacay, naxdin gariir baa ku dhacay dadka. Marka amar xaasil, inagu dee cidna kulama jirno dagaal, walaa waynaan u soconin, walaa dagaal baynaan kula jirin, walaa shaqaynaan kulahayn. War in maadeerayaalow meeshoodaa yar ha joogaan, hadday doonaan cirka hawla baxaane. Xuduuduna dee waa xuduuddii lagu wareejiyey reer Binu Israa'iil, aydun garanaysaan, oo dee waa barteedii, oo dee wax laga bedeli karaa ma jiro. Laakiin cid u socotaa reerkaa yar ma jirta halkaa jooga eh. Dee iyagoo ama Xamar ha u cararaan ama cirka ha u cararaan ama Puntland ha ku biiraan. Iminkadan lafteeda waxaan maqlayay maantoo lasoo dhigay inay is hayaan labadii garaad oo ay isku hayaan, maxaan idhahdaaye, dee arrimahan cakirmaye dhinacna u socon waayey oo ay isugu jirto oo xaaladdu meel xun marayso, oo uu garaadkii horena leeyahay sidii dee awalba uu banaanka isaga taagay Xasan Shiikhe, uu u yidhi ilaa markuu yimi aanu uga soo qeybgelin imaatinkiisii iyo howlihiisii, aanu wax wara la yeelanine, uuna u sita calaamadii SSC la odhan jiray ama Khaatumo. Kii kalena dee waa kan hoos orday odaygii Xasan Shiikh, oo dee Xasan Shiikhna waa kan ka ilaalinaya dee inay, ma garanaysaa, dee ay uu soo kordho maamul kale oo dee reer kale ah, ila meeshan Soomaaliya reeriyo bilaayaa lagu xisaabtamaya. Marka amaro xaasil waxa weeyaan dee maanta qoraalada lasoo qoray waxaan u malaynayaa dee kolley aqoon-yahanadii oo dhani dee way hadleen oo warkaa way idin siiyeen. Adduunku maanta dee wararka uu qorayay waa laysa soo barbardhigay Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waxaa lagu xusay inay doorashooyin, maxaan dhahdaayey, dee qof iyo coda qabsato, inay dimuqraadiyadda ka meel gaadhay. Iyagana waxaa lagu xusay inay wuxuudu qabiil iyo qurun yihiin iyo, maxaan dhahdaye, iyo taandho ay dee qolyaha bili-aadanimada ka shaqeeya ay ku kala ilaaliyaan iyaga. Marka waxa weeyaan dee laysma gaadhaya miyaa laysku daalaya? Waa layska caytami karaa oo ciddii la doonaa la gaalaysiin karaa. Gaalada dee Ilaahay baa ileen, maxaan idhahdaa, gaalka iyo islaamkaba samaystay oo janno iyo cadaab buu u samaystay. Dee waxa weeye ninkii jannada iska kaaya hortaagayo dee kaalay baanu leenahay, adigu seefis la hortaag aday kuu taallaa. Amarow xaasil, dee Somaliland dee maanta uma baahna buuq iyo qaylo. Ilmaadeer, anigu waxaan idin leeyahay haba la murmina dadka ah, waxaa ula murantaan maba yaalaanba, because waxa weeyaan dee miyaynu maanta iminka ama Soomaali yar yar iyo dad la ilaaliyo iyo dad kaloo meelo heer iska tuban oo aan meelba u soconayo miyaynu la sheekaysanaynaa? Dee soo innagaa adduunka soomaydan ogeyn maanta bilada la guddoonsiiyey madaxweynihiina, soomaydun arag?
Shalay baa lainoo sheegay.
Taa maaha, taa maaha. Naa waxa la guddoonsiiyey biladaha adduunka ugu sarreysa.
Waa tii shalay lainoo sheegay unbaa la guddoonsiiyey maanta.
Otolama tii shalay unbaa oo tii shalay waxaa guddoonsiinayay ninka baarlamaanka walba guddoomiye waxaa ka ahee.
Ma tiibaa mise waa mid labaad? Bal isheega.
Na waa mid kale, waa mid kale.
Horta waxaan anigu arkay maalmaha ma kala garanaya laba shay oo la guddoonsiiyey. Midi waa mid yaroo sida bahashan dahabka oo kale ku jirta oo dhalaalaysa. Midina waa bahashan ee ay wada siiyeen dhowrka madaxweyneed.
Intaa yar ma idin saxaa biladan maanta
Laba weeye, laba weeye ta maanta la guddoonsiiyey. Waxa weeyaan mid la yidhi
Biladan la guddoonsiiyey waa bilada
Khadar baa inoo sheegi doona, suga, Khadar baa inoo sheegi doona. Morris waadna inoo galmood Khadar baan haddina.
Anigu miyaanaan sheegi karin? Khadar unba haye bal way Khadar.
Daniel Khadar wafdida la socotay wada hadlaan. Khadar miyaa ninka?
Morrisba way wada hadlaan, maasha Allah, Morrisba way wada hadlaan.
Wallaahi bilaahi waxaan kugu yidhi Mar dhoweyd imika few 30 daqiiqo ka hor baan wada hadlaynay kuwa Cabdiraxmaan la socda.
Ka Morrisba way wada hadlaan. Way wada hadlaan ila ninka waa tixi loo magacaabay.
Adna Khadar baad ka sheekeen. Annagu siraha Siraha dowladda inaan halkan ka sheegnaanu diidaynaaye, waanu iska
Oo tixi loo magacaabay, maasha Allah. Sheeg, sheeg, waan kaa galay muudka, ku soco, ku soco.
Khadar ma yar siinaa inaa Morris oo Khadar ma siinaa?
Mee Khadar sii, Khadar sii, bal maanta dadka dhaliga.
Maya, Hal daqiiqo.
Morris
Khadarow, hal daqiiqo wax yar baan doonaa inaan sheego, kubad inaan daawadaan rabaa, waan ka baxaya.
Dee waa la is haystaabay, adoo xagga kasoo dhex booday, anagii Khadar baa isku haysanay.
War Meelu bilada Laba shay oo dal kusoo biiraan ka hadlayaa.
May hadal, hadla, hadla.
Waxaa cabanayay inaad aragteen mooyi qoladii dahablayaasha, guddigii dahablayaasha dowladda ka cabanayeen. Kow beelood baana waraystay, qofkii doonaya soo dhagaysto.
Maxay dowladda kaga
Maxaa kii mucaaradadaad imika inoola kacday adiguna?
Waa nin qayb cabasho lagama hadlayna balukaada.
Maya, dhegaysta dee, eeg eeg wixii jira
Malhaya daayo, waa second baan hadlayaa buuri Moorisow daayo.
Cabashuu inala dhex galo, farxaddii buu inaga jiidayaa.
Inaadeer daa Moorisow daayeelkadiise.
Waa wax macquula weeyaan, hadal hadal.
Laanta Moorisow naga daadey bilada waa biladii sahnuuniyadda qolada ururkaa guddoonsiisay. Bilada maxaad ka sheegaysaa?
Ee ku soco, biladana waynu ka hadli doonaa, ku soco, maxaa tidhi?
May soco, waa wax macquula weeyaan.
Maya. Wiigii hore cashuuraa la kordhiyey, dowladdu kordhisay, meelo badan taabanayay. Marka qoladii dahablayaasha guddi baa jira malaha dahablayaasha deegaanka Ceerigaabyo dalkao dhan laga qoda ah oo guddiya oo sandikale.
Ma qolada qodataa qolada cabanaysay mise anigu kuwa? Okay.
Qolada iibgeysaa cabanaysa, qolada iibgeysaa cabanaysa.
Ee markay dahabka soo qotaan qolada iibgeysa.
Eeg, midna wuu soo qotaa, midna wuu ka iibsadaa, wuu iibgeeyaa oo caalamku geeyaa.
Okay, marka kuwa dhoofiya war kuwaas dadkay dhacaan daa.
Kuwa dhoofiya cabanaya waxay yidhahdeen cashuurtiiba ay dhegeyso dowladdu soo saartay $1,500 halkii kiilo.
Dee kiilaa dahabkii waa $100,000, haddii 1,500 lagu xukumay ma khalad ba?
Dhegeyso garow.
Iimaan, anigu imika ma kutusaya maalin dhawata kiilo ma kuu soo dirayay?
Aa.
Andhamaysta horta, dhegeysta.
Kiilaha Burci
doonta.
Intaa boqolku ka badan waa malyan hadduu doono, maxaa boqolka
yaalaayo waxa lagu
Maya,
boqolku waa
Burci yaala, aniga kiilaha dahabaan soo iibsada, burci ii taallaa.
Maya, waxay yidhahdeen awal boqol dollar baa, dhegeysta, awal $100 baa laga qaadi jiray yidhahdeen, boosaasaana laga qaadaya $100, boosaasaan wareegnay bay yidhahdeen oo waa war guddoomiyoogii baa la wareysanaya dadkii shacabka deegaanka
lix boqol bixi baa laygu
War waxaas sheeko maaha in adeero wey
shaqaynaya. Maya dee inaadeer waa la wareystaa, dhegeysta de horta wixii jira waa in la sheega, soo maaha?
Kiilaha dahabki waa $150,000.
Haye, inanku hadalkiisa New dadku dhib badana.
Ma iska bixiya kun iyo 1,500 bay.
Warorta inanku hadalkiisa ha dhamaystay, u daaye.
Waxay ka cabanayeen cashuur bay ka cabanayeen, waan bixinanaa bay yidhahdeen wixii dalka cashuur dowladdu nagu lahayd, laakiin boqolkiiba 1,500 baa la kordhiyey bay lahayd, say u cabanayeen iyagu. Halkii malaha $100 laga qaadi jiray awal 1,500.
Waay, ka socotaa, waan fahnay, ka soco.
Waxaan kaloo ku darayaa, waxaa jirta urur la dhahda Askin First oo ciyaal Turkiya oo Soomaaliya jaamacadaha u qaadaa jirta. Hargeysa laga xayeysiinayey bishii 18-keega, hodheelkayna Maxamed Ciid lagu qabanayaa. Dee Turkidu waa wadanadan ishaynuu ka mid yahay. Dee dhalinyarteenna waxaan leenahay dowladdu in iyaduna taa ka war haysaan leenahay, ka fogaato ururkaasi, meesha ka saarto ciyaalka Turkida u qaaday jaamacadaha u qaadaya maaragtay scholarshipka ee dowladda Soomaaliya ka wakiisha tahay baan leeyahay. Labada kelmadood baan nii sheegay, waan salaamayaa.
Aad baad umahadsantay, soo dhawo Morsow. Morsow, inoo soo koob. Anigu waxaan qabaa qolada dahablayaashu dadka way dhacaan. Marka iyaga kuwaas baga, kuwa dahablayaashu dadka way dhacaan. Marka ku soco.
Horta waa idin salaamay. Dee biladani waxay ahayd bilada
Dahabka iibsa hay sheegtay.
Biladan ugu horreysiinaya. Biladani horta waxay ahayd qofka geesiyaasha ama xidhiidhka Israa'iil ku dhiirada caadiyeyntiisa ay guddoonsiiyaan, waana bilad qaaliya. Hore waxaa loo guddoonsiiyey madaxweyne Donald Trump, waxaa la guddoonsiiyey madax fara badan oo kale. Boqor Salmaanka Sacuudiga la guddoonsiiyey, boqorka Jordan ba Marocca la guddoonsiiyey, waxaa la guddoonsiiyey madax kaloo fara badan. Marka madaxdaasunbuu Cabdiraxmaanna kusoo biiray. Marka waa qof halyeey oo kaleo maxaa Israa'iil xidhiidhkeed.
Waa uun ma Laba biladood baa mise waa hal bilad?
Mee laba biladii hore waxay ahayd tii shalay tole baarlamaanka ahayd. Taas marka laga yimaado
Kalo ma dahab bay ahayd? Ma dahab bay ahayd?
Taas horta marka laga yimaado, kolley iyadoo dahabaaba fiicnaan lahayd.
Hadday ama wax maara bay bixinayaan.
Ha ha ha, waa dahab, waa dahab, waa dahab, dahab.
Waa dahab weyn weeyaan.
Dahab bay ahayd.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan, horta laba qodob baan anigu ka hadlayaa, waana soo koobayaaba, hadalkayga ma badinayo.
Midna meesha baarlamaanka Morso, midna meesha baarlamaanka laga siiyey, waa ti ninka meesha baarlamaanka jooga laga siiyey.
Qodob Biladani waa biladii caawada Xanaaqsan yihiin Qoladii qadaadweynta.
Magac sugda haaye, waan kuu soo wadaa. Waan kuu soo wadaa. War bal haaye, yarsug horta, markaad i dhegaysato baad ni horta waa maxay dhibaatada jirtaa inaad waxaan kuu soo wada, dhegaysa horta, deetana hadalkaaga
Dee hadalka waa
Haye, Kugu daraya, waad qaadanaysaa, suginaadee.
qaado. Mid waa tan ninka baarlamaanka haystay golaha meesha gola baarlamaanka laga siiyey shalayto. Midna wasiirka gaashaandhigga, ninkan wasiirka gaashaandhigga, wasiirka difaaca ayaa isla guddoonsiiyey. Marka labadaasaa kala garan waayo, ku soco.
Waay, ku soco Morso. Cabdiraxmaan weyne aniga midig guddoonsiiya, ku soco.
Horta Mee horta waa idin salaam. Marka horta anigu laba qodob un baan ka hadlaya, aan kusoo koobayaaba. Qodob waa qodobkan tiimkan calaacalaya ee ama Xasan Sheekh ha taageeraan ama qadaadweyne ha ahaadaan ama qoladan Banka Qiyaamo. Horta qolada Banka Qiyaamo sababtay u mudaharaadayaan wax kale maahe, waa waxay ka baqadeen sawirkii Netanyahu farta uu saaray. Taas marka laga yimaado, sawirkaas xitaa telefishinka Turkiga laga soo daayey.
De goorma uu hadlay baarlamaanka ka hadlaya waa goorma ay la wareegayaan?
Telefishinka Masar baa laga soo daayey. Marka
Dee waa shalay malaa.
Sawirkaas aad baa looga mudaharaaday.
Aha, shalay waa beriguu baarlamaanka ahaa weeyaan odagayna jirtay. Odagu waxaan kuwi waaba xag jirba ka war.
War waa beri hore kii garaadkiibaa waxaa sitee.
Ina jirda waakee Ina jirda waakee ma Cabdilqaadir?
Jirtay.
Xaaji Ismaaciil Jirde weeyaan, golaha wakiilada
Laa ilaaha illa Allah.
Golaha baarlamaanka markuu ku jiray ku jiray wey.
Dee haya, hadalka ma ii daysaan?
War bal Maurs hadalka u daayo Maurs.
Qofka hadalkii wuxuu sheegi lahaa qodobadiisa.
Maurso, 5 minute baan kuugu xidhayaa, ku soco 5 minute.
May, 5 minute ay igu xidhinba, waan ka soo yaraynaya i kaadi. Waqtiga haddaa la isugu xidho way soo yaraanaysaa baasha. Taas horta marka laga yimaado, horta sawir waxaan ka hadlayayba waan ilaawayba, wixiiba way iskaga kedha. Waan kusoo noqonayaa, bal qof kale sii, waaban shisnaa waxaan iyo.
Sorry, sorry Mauriso, inaadeer, sorry. Khadaro ma joogtaa Khadaro? Okay, waay, Khadar ma joog. Bal soo xasuuso Mauriso, waa ku soco.
Wax badan baa jira, wax badan baa jira oo waxaa la yidhi xataa horta madaxweynuhu maanta wuxuu xitaa soo boqday caruurtii wadnaa loo qalayena aragteen mooyaane ee reer Somaliland ee wadanka Israa'iil joogay.
Imaan, mar labaad baad ku noqonaysaa, dad baan hadlina.
Dee meesoo ku hadli waaye.
Bal ii kaadi. Horta laba qodob ii kaadi Ii kaadi, ii kaadi.
Soo baxa soo baxa dee Hargeysa waxaa u siin weyda Hargeysa waa fadhi.
Laba qodob baan horta ka hadlaya anigu. Haygana soo dhex gelina fadlan, waayo qofka hadalkiisii wixiisii uu programkiisii oo dhan waa ka kala kicinaysa marka maanta oo dhan. Haddii kale su-aalaha dee qofka dib baa loo dhigtaa. Maaragtay marka uu warbixinta qofku bixinayo kabacdi haddaad su-aal kolba kula soo dhex boodo, warbixintii meeshii way ka baxaysaa. Khadaro, miyaan kuu daayaa haddaad mashquultay?
Maya, ku soco, ku soco.
Haa, horta maya, anu waxaan ka hadlayaa qodob, waa qodobkan ay aada looga cabaadaye, maxaa yeelay qoladan mudaharaadaysa. Qodobna waa qodobkan, maxaa yeelay arrintan booqashada iyo madaxweynaha iyo xaaladaha ku gadaaman iyo waxyaabahan ay Xuutigan iyo waxan ay ka sheekeynayaan. Horta arrinta Xuutigan ku horeynaya. Arrinta Xuutiga waa fooste ay riixayaan qoladan qadaadweyntu. Meel ay Xuutigu ku hadleenna ma jirto. Meel ay waxaan arkayay mid kuwo badan oo wixii dee baraha bulshada, cayayaankii baraha bulshada oo dhanba Xuuti sitaa. Xuutigu hal kelmay yidhaahdeen oo waxay yidhaahdeen Israa'iil hadday annagana soo gardaraysatay arrimahayaga soo gasho waan iska difaacaynaa bay yidhaahdeen. Ha, Somaliland ba lamay hadlin. Waxay yidhaahdeen Israa'iil hadday annaga meelaha noo soo fadhiisatay dagaal nagu soo qaado waanu iska difaacaynaa bay yidhahdeen. Intaasaa la buunbuuninaya, wax kale may odhanin Xuutigu, wax kalena kamay hadlin. Intiibaa boqolaa lagu soo daray sidii shaydaankii. Taa marka laga yimaado, horta qoladan calaacalaysa, calaacalku wax kale uguma imane, waxa weeyaan waxyaabihii ay maxay ahaydey magaca Somaliland ay ku cuni jireen, hadday nooc kasta noqoto, hadday scholarship noqoto, hadday noqoto maxay ahaydey waxyaabaha la bixiyo o dhan, hadday noqoto wax magaca Somaliland lagu qadhaabto, hadday noqoto hawada, hadday noqoto sweet koodka badda oo qura ugu sahlan oo Ismaaciil Caloolkan xitaa muxuu la ooyaya, 100 milyan bay u saxeexeen u sanadkii iska qaataa oo maraakiibtaa maraysa maxaa ahaydey badda dhinaca Somaliland oo dhan ayuu iska qaataa. Marka meesha guri baawiyaa kule baa la iska dhigay. Waa hadalkii uu idiin sheegaya dee saqaf waxay nagu xidheen, meel bay nagu xidheen. Haa, kabacdi wixii baa laga soo baxay, wixii bay ogaadeen. Waxa lala ooyayaa wax kale maaha, waxa lala ooyayaa waa nimcadii la shaqeeyay baa ayaa ka go-aysa, waayo waxay degan yihiin geer go-an bay degan yihiin. Haa, Fiqi bal hadalkiisii dib usoo dhegeysta. Wuxuu buu yidhi haddaanaan dagaalkii Laascaanood ridi lahayn buu yidhi, inta Somalilandna la aqoonsado Soomaaliyana ka guuraabay noqon lahayd, Jabuutina albaabada iskugu xidhmi lahayd buu yidhi, dekada istaraatiijigee la iskugu imanaya waa Berbere buu yidhi.
Taa marka laga yimaado, waxaan kale iminka lala barooranayo ama qor lasoo furto ama waxa doonaha lasoo furto, arrinta Somaliland horta wax laga qaban karaa ma jiro. Madaxweynaha wareysigiisiina caawa maxaa yeelay dhinac kasta wariyuhu way ugu dhigtay, si fiican buu madaxweynuhu uga baxayay. Haa, weliba hal qodob baan doonaya inuu yidhaahdo, ba inuu yidhaahdo 2005-tii maxaa yeelay Midowga Afrika waxa aad sheegaysaa waxay soo saareen inay Somaliland ahayd dal jira haa Soomaaliya ka hor. Wuu sheegayba dee, laakiin Midowga Afrika inuu usii raaciyeed arrintaasna. Haa, laakiin muhiimadda horta waxa weeyaanu dadkan iska qaylinaya way iska qaylin doonaan, qayladoodayna la dhiman doonaan. Waxaan arkayay kuwo badanoo de iminka meel kasta hadday noqoto, Facebook hadday noqoto, meel kasta hadday noqoto, cabaadkoodii baa isqabsaday. Waxan wax kalena ma aha, wax kalena maaha. Waxa weeyaan eeg iminka tusaale 47 safaaradood ba ay maxaaday Soomaaliya adduunka ku leeday, may 50 bay ku leedo, 47 iminka waxa fadhiya Abgaal baa fadhiya, weliba waxa fadhiya kuwa Xasan Sheekh u dhow baa fadhiya, reerkiisaa fadhiya, ma garata? Lacagay iska gurtaan, wax kastay iskaga gurtaan, meel kasta waxay doonayaan. Magacayagii bay ku shaqaysanayeen 35 sannadoodoo magacii ay ku shaqaysanayeen markii laga soo dhigay ayay ooyayaan. Wax kale lama ooyaano, wax kale lama barooranayaan. Baroor anigu wax kale kumaan idhaahdo, waxaan ku idhaahdaa baroorta waa la dhimanaysaan iyo nacaybka Somaliland u qabtaan, ma garatay? Ama qol hoosta ha iskaga soo xidhaan ama ha yidhaahdaan seefta isugu keen jirto, maxaa yeelay waxbay nagama dhexeeyaan oo dagaal dee waaba tan u baahnayn annagu iskeena qoladan banka qiyaamaha usoo noq.
Soo dhigato Soo dhigato Morsow, mar hore kaa dhamaan.
Iikaadi dee igamay dhammaane. Qoladan banka qiyaamaan u sheegaya, iikaadi, qoladan banka qiyaamo.
Khadar, Khadar iyo inaga degin, Khadar baan doonaya.
Khadar Ma degaye, Khadar ma degaye, suguysiiye. Banka qoladan banka qiyaamo ayaan u sheegayaa. Qoladan banka qiyaamo wax kale lama qaylinayaan. Xalay tole waxaan arkayay iyagoo la godad baanu qodanaynaa.
Dee qoladaa sheer out ha u samaynin Morris oo inaga da horta maxaa qoladaa ka rabtaa?
Godadka Iikaadi Iikaadi, iyagaba dee Guuleed ma dhegeysan.
Qoladaa faraha ka qaada inaadeer, meelahooda ha ka qaylqayliyaane.
Banka qiyaamo meelka waxaad leedahay ka laandheere.
Dee haa inaadeer, dadkan inaga daaya masaakiinta, maxaa ka rabtaan?
Banka qiyaamo waa iska daynaynaa, banka qiyaamo waa iska daynaynaa. Waan kusoo noqonayaa deg deg ee bal Khadar baa siina.
Waad kusoo noqon doontaa, Khadar baynu siinaynaa, waad kusoo noqon doontaa. Qac rijaaliya baa isna inala joogo.
Qof kale igu soo bedel, waan soo yaro laabanaya.
Hargeysa joogo. Way bal warar inoo keen Morso, waxa baan islahaa heesiha idiin saaraa dhowo ay iska nafaxaadeen baan islahaa caawe.
Qolkii riya iska tagaad ku jira buntay jirta inaad halkaa qoladii madaxa ka qabso saaka waan ku arkaya adoo halkaa ka xabada ridanayay.
Waa niyo Odaygii baa mee kusoo noolaaday oo berigii hore horta miyuu maqnaan jiray wada
dhinac kasta u ridayaa. Maya, odayga dee qalbada, odayga qalbada doraad adigii qalbada jabiyey kule laabtaan xanuunaysa laga daa.
Wuu isoo qaban waayey maanta mar mid
Dee wuxuu kuu soo qaban waayey.
Maanta ma ku soo qabtay? Aniga imuu soo qabane.
Eeg, hadalladan aad ku sheegaysaan dadka aad isuga, hadalladan aad u sheegaysaan dadkan qalbaday xanuujinayaan, markaa ma xamili karaan.
Aniga ma soo qabtay.
Waa inay dhegaystaan waxay isku qaboojiyaan cay aflagaada waxaan la garanay. Waa in tiim uu soo qabtaa, tiim aan istaahil dee
Hatii
Oo waa kee odaygu?
ee meesha jooga.
Odaygu waa kee?
Odayga Rio.
Oo Riya nin wacan buu ahaan jiro, dadka si wacan u xaqsoora, miyuu waashay iminka?
Waalay.
Waxbaa inaad kulaylkaa gaadhay dadkii cadceeddaa kululaatay.
Waalay.
Ayaay dee maya.
Inantiina waa kii tuuray, inantiina waa kii shalay tuuray.
Arrintana
Inantii ma garanaysaa? Waa kii shalay tuuray.
Inantee?
Inan dee meeshaba haysan jirtay oo qolkana adhman ka ahayd.
Alla, inantii reer Xamarka ahayd ee innaga ahayd.
Inantii waa kii shalay madaxa dhulka ugu dhuftay ee yidhi degna.
Allah, miyay muraara dilaac asqoobeen?
Soo bax shalayto dadkeena wuxuu hoos dhigayay ka waran haddii Puntland iyo Somaliland la isku daro.
Eedda qaar iska masaakiin hoostaa
Riwaayadahaas hoos dhigayay.
Waa topic wuxuu luminayaa xitaa Moorismaanta uu hadli waayay, gabadha ugbaad ugu qoran tahay baa markay timi bay tiri ayaa hadalkii la siiyey.
fadhiyo.
Marka wuxuu luminayaa waxaana kula hadlaysaanba waxay kareeridii dhaqanadii markaa masaxdaan ayaa dhibaata ku dhacaysaa dadkii dee. Maya, hadal maaha, hadalkaa lagu sii waayey dee sooti laga hareeraha lagu cararayay ee laga aamusi waayey.
Maxaa yeelay soo kii cararay kii Cabdi
Laakiin Morisow, nin inaga nin sheeganaya Isaaq oo aan Isaaq ahayn.
Cabdikaafi Cabdikaafi ka laydhaa Mahad Salaad soo qaata sawirkiisa soo kii cararay. Aan ku idhi carcaaw maanta qolkii Raxan Reeb baad isku soo xidhi jirtay baan ku idhi, iyo qolalkii kale carbal halkanaad maanta dhexaad fadhidaa, kaalay soo fadhiiso dig waa kii cararay.
Morisow Morisow Warheedhe, maanta waxaa meesha saaraa nin Isaaq sheeganayay oo aan Isaaq ahayn oo Dhulbahanta ah oo calankii uu u saaraa. Xitaa ninka wuxuu lahaa waxa u qori maxaa u raacna gaari raaca iyo waxaasaa u qoraa.
Ninkaasina filin ah buu waday, inagii Puntland buu isku dhufanaya. Wuxuu lahaa Puntland baanu ka dhiganaa buffer zone, Puntland baanu dagaal gelinaa.
Dee waa bankii Qiyaama, bankii qiyaamaha laga soo dhigaa iminka Somaliland.
Nin saa u hadlay.
Saakaba qolkii jiir jiir waxaa saarnaa mid banka qiyaamo.
Marka ninka anigu waan fahmay, ninkaasaabaan usoo qabsan lahaa.
Sacad Muuse oo Sacad Muuse sheeganayay, ma garatay? Markii dambena inta loo soo galay qalb ina gabadhii qalbi inta soo gashay bay cayday.
Jiir Qabsanina eeg.
Cayday.
Eeg Morisow, Morisow, ma jiir ah qabsanina intuu madaxdii Somaliland Photoshop ku sameeyo oo wax kale ka dhigaabuu meesha soo saartaa.
No, no, jiir yaa.
Saaka waa ogeed islaanta yare.
Oo soo kii mid baa Hanjabay saaka oo ku yidhi waan ku aqaanaa tuulo magaaladaada iyo waxaa
Ha islaanta yare reer Khaatimo meesha ka caytabaysay. Madaxweyne Ciro oo qof dumara laga dhigay baa meesha saarnaay oo inta Photoshop lagu sameeyo loo saaray wax kale la saarsaaray. Marka ha qabsanina dadka xanuunsanaya in
Warhaay kanaa waashay iminka kii garaadkiibaa waasho Facebookiisa ma aragteen kiliibabe.
Horta naga gala muudka haddaba halkan siinaana waalina meel bad nala teginay. Jiir waa jiir, jiir waa jiir, jiir iyo dhulbahantu waa muraar dilaac.
Indhaindhaynaya oo meeshan waxoogaa sii wada. Waa idiin soo laabanay.
Waaye Khadar soo dhow. Khadar soo dhow.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin inta qolka saaran.
Kaa qaaday, soo dhow, soo dhow. War culus nafsi, war culus.
Waraysigii dee madaxweynaha iyo wax waliba ku dhan yihiin.
Yow hay, bal arrintii hadeerto waxbaan ku mashquulaha markii walaahi dadku warramayeen.
Hadda
Bal warka waraysiga nasiiba.
Waraysiga haddii aad dhuuxdaan oo aad dhegaysataan, waraysigaasi wax waliba ku dhan yihiin, wax ka maqan ma jiraan. Wax alaali wixii aanu idiin sheegayey wuu sheegay caawa. Diyaaraddii wuu sheegay, wuxuu sheegay aqoonsigii inuu soo socdo, wuxuu sheegay in difaaci imanayo, wuxuu sheegay in hubkii iyo biyihii iyo beerihii iyo caafimaadkii iyo wax walba ay imanayaan ayuu sheegay, oo biyuhu u soo horeeyaan, hubka iyo difaacuna ay ku xigaan. Wuxuu sheegay in diyaaraddu iyaduna imanaysa, diyaarad toos ah oo Hargeysa ilaa halkaaya. Wax walba wuu idiin sheegay caawa oo weliba dhaqsaa. Wuxuu sheegay oo kale oo uu caalamka u sheegay inay jaaniska imika ka dhammaaday oo wax dambe oo imika wixii soo raaci waayo aqoonsigu hadhowto uu ka buuxsamayo oo aan cidna loo baahnayn wixii iminka dhaqso u iman waaya. Wuxuu sheegay inay dowlado si dhaqsaa u aqoonsanayaan oo ay dhowdahay wuu sheegay. Marka wax ka maqan oo la doondoonaya reer Somalilandow.
Diyaaradda xilli ma laynoo qabtay xilli?
Dhaqso uu sheegay inay imanayso oo ay tahay in diyaaraddii dee toos ah oo halkaa imanaysa halkaana ka tegaysa. Marka wuxuu sheegay xitaa miidaan e fiisihii iyo waxaa lagu qasbeen, wuu sheegay sidii looga maaroobayo ee looga aan looga baahnaanayn ee diyaaraddaas toos ugu imanayso. Wax walba wuu sheegay. Marka madaxweynuhu si kalsooni leh buu macaawa u hadlay, hawshiina si wanaagsan ayuu su-aalihii uga jawaabay.
Marka qolyahan Itoobiya iyo lacagteena guran jiray iyo Imaaraadku iyaga laftigoodu ila way u baahnaayeen lacagteeniyo, maxay yeelayaan?
Dee iyagu soo kun fiisa ku xidhay. Mar haddii fiisa ku xidhay diyaaradduna iminka inanta wariyaha waxay weydiisay in rag badan oo reer qoladana aynu saaxiibnay ah baa iman lahaa dalka, laakiin waxaa lagu xidhay bay tiri e fiisaha. Marka e fiisahaasi waa caqabad haysata buu yidhi. Markaasna wuu qiray inay caqabad tahay, laakiin waan ka gudbaynaa buu yidhi, oo waxaanu toos diyaarad toosaanu samaynaynaa oo halkan ka tegeysa xaggaana tegeysa, markaa aan u baahnayn e fiisa. Mar haddii diyaaraddaa la helana, diyaaraddaasna waa diyaaraddan idiin sheegayay dhowr habeen ka hor aan idin lahaa calankeenay leedahay.
Laakiin Khadarow, diyaaradda ka soko Khadarow, inaad
Calankeena.
Diyaaradda waan fahman. Innaga laftigeenu yacnihii arrintan e fiisaha borogaraam kaloon diyaaradda ahayn oo lagaga gudbi karaa minu la heli karin, maadaama imka daran inaan aqoonsadeen?
Deme caqabadda ugu weyn waa horta in aynu ka meeshaba aynu dee waxeenii waxaanu leenahay samaysano imika. Mar haddii layna aqoonsaday, inaynu koor lambar helno, inaynu hawadeennina dee u madax banaanaano oo aynu raadaaladeennii dee rakibano oo aynu soo qaadano koor aynu leenahay oo aynu ku maamulno weeyaan. Waa kuwa imika dee imika wixii ka dambeeya haddii la gaaro bisha 30-keeda, wax walba sidaa madaxweynaha imika u daawanaysaan ayaa wax walba meel lagu rakibaya la daawanaya, wax dambe oo la qarinaya Iyo wax dambe oo laydin leeyahay waxbaa in halkaa beri la mariyey iyo hebel baa halkaa isticmaalay ma jirto. Raadaalada meesha lagu xirayo, difaaca cirka ee la xirayo, waxyaalaha badan ee dalka dhinac walba laga difaaciisa lagaga adkeynayo, wax walba idinkoo arkayaa la xidhaya. Cid kaloo dhuumanaysa 30-ka bisha haddii la gaaro, insha Allah, waa la arkaya, tiifiyada arkaya, shicibkeena arkaya, cid walba way arkaysaa, cid wax ka gabanaysaa ma jirto. Si dowladda difaaceeda ay u adkayso, cid allaale ciddii soo hujuuntaana ay og tahay waxa meesha yaalla inaan ahayn de wax iska misqaala darakiye, dee qof walba uu dib u fadhiisto oo dadka nimanka soo ordaya oo qof walba halkiisa ku fadhiisto oo la yiraahdo dib u noqo. Marka xaaladu imika meel wanaagsan bay marayaan. Xaaladda imika ugu dhibaatada waxa weeyaan in meeshii Puntland oo la dhex galay ninkii Siciidani, in markii hore dhiil buu waday, dhiilkii markii uu bandhigay odayaashiisii lamay qaadan, dhinac kale ka wareegeen. Isaguna xalayto wuxuu siiyey warbixintii ugu dambeysay. Wuxuu yidhi haddaad doonaysaan idinkoo reer Puntland ina Puntland baabiisaan oo burburisaan, caawa laga bilaabo wataa Garowe qabsada haddaad doonaysaan burburiya, aniguna waan iskaga tegayaa. Xalayto iskaga baxay madaxtooyadii, guri uu ku leeyahay magaalada Qardho uu degan yahay buu iska tegey. Wataasuu yidhi saa doonaysaan ka yeela. Haddii aa qabsanaysaan reer bahalkii qabsanayo iyo haddii bahal kale aad cid kale keenaysaanba.
Haddaa Burburinaysaan iyo haddaa ilaashanaysaanba.
Haa.
Haye.
Maasha Allah, in yar ma ka hadla anigu topic? In yar may siin kartaa? 2 minute shaqaan ku jiraaye.
Dee inaan nin baa hadlayo noo warramayo, wallaahi muhiimehe, maad noo yar samirtay haddaad time haysato. Ku soco Khadaro, waan ku siin doonaa.
Khadaro, ku soco, ku soco.
Iska samir inaadir, waan ku siin doonaa.
Marka ninkaasi saas uu bareeray, markii horena dhiil kaluu waday oo dhinac kalaa. Markaa dhiilkii way qaadan waayeen. Dhiil kale ayuu waday oo inuu isaguna ka goosto meesha ahaa oo isagana uu ka baxo dowladda federaalka oo gooni si waxaan ay leeyihin gooni gosar uu noqdo oo kale oo gooni u baxo.
Inuu dowlad gaara ku dhawaaqdo buu rabay.
Aa, marka way la garan waayeen. Deetana isagana wuxuu yidhi taas
Dabada ayaa ka riixaya dalal kale, dabada ba isla dal ba isku dal baynu mise kala dal kale?
Maya, dalal kale ahaayeen. Dalal kale ahaayeen baa ayaa ka riixayay dabada oo ayaamahanba ku maqnaa dhiilkaasi waday.
Waan gartay.
Marka dhiilkii way qaadan, way diideen. Kii kale imika reer Laascaanood adiga arkay maanta say u hadlayeen, ay lahaayeen anagu reer Boorame, reer Garowe kuma maqnin oo kuma socno reer Garowe. Reer Garowe idinkaa imika oo 5,000 oo ciidan idiin joogaan, annaga hadhow tabahana iyo eersanina. Annagu difaaca iyada haddii lasoo jabiyo, difaaca labaadeenna difaacayaa waa idinka. Saasuu odayga yaraa Sanyare lahaa.
Marka markii xalay odayga ay la qaadan waayeen, isagoo gurigiisii tegey, xaaja maxay noqota?
Xaaja xalayto way isku yaaceen, qolo way isku yaaceen, qolana doo qolo dhiil soo qaatay bay ahaayeen. Marka weli way isku maqan yihiin. Isaguna wuu iskaga tegey. Wuxuu yidhi haddaa dee wadankiina aad duminaysaan iyo haddii kaleba oo nin Xamar jooga aad doonaysaan inaad halkan keentaan, waa kaas idinkoo xora keena. Aniguna askari aan leeyahay oo amarkayga aan siina aan oranayo weerar qaad ama wax difaac ma jiro, ciidamadana waa idinku wareejinaya, saa doonaysaan yeela.
Waan garta.
Marka way isku maqan yihiin.
Yow doorashadiisii intee isaga waqtigiisii u hadhay?
Marka
Kuwan Aaran Jaan baa naftii u keenay.
Ma dhawe, waqtigiis ma dhawe.
Haye.
Ayaan dhawaa, weli 2 sano ma dhamaan.
Damee nimankani wayba ku bilaabeenba markuu saa kursiga markii labaad ee uu soo noqday.
Waa sidii waa Sidii Muuse dee, sidii Muuse doonay.
Waaba tabtii Muuse.
Ah. Marka waa sidii Muuse oo kale. Marka waana niman aan xishoonayno dee dhinac walba ka galay oo doonaya inay dalka baabiyaan. Marka halkaasi culeys baa kasoo kordhay. Dadkii kale ee dee kasoo guuray koonfurta abaar bay noqotay. Iminka gobolada dhexe raggii waxay marayaan iminka sacadkii iyo mareexaankii iyo wixii waxay marayaan Gaashaamo iyo hawdkeennii bay marayaan.
Waliba waxaan arkayay mid Buuhoodle kale dameerkii wuu ka baktiyey, uu reerkaa u kaacaa leh baan arkayay. Ku soco.
Macal Gaashaamo waa kuwa loo la leeyahay, dadku ay leeyihiin in dumar badan baa la diricaasaanu sidanaa, wax kale ma sidano, odayaal kale oo la mariyo inta waa kuwa lena caawiya. Marka hata magaalada si lagu qabanayo, marka meel walba way soo galeen oo weliba abaar baan bay ka soo carareen. Roobabkiina sidii meel
Oo markaa ma hadday abaarsadeen oo dee xaggii cirka laga abaarsaday, caraladiina yaa kala hadhay? Ma dawaradii unbay meesha la marayaan? Ilaahay garan.
Waxay la marayaan, waxay ku soo baxeen dee emergency baa baabuur baa lagu soo guray.
Miyaa alaabtoodii soo qaadan markaa?
Wax alaala waxay soo qaateen adiga waa kuwa ay waa kuwa sidii berigii markaynu dibadda joognay ee la odhan jiray wafdi baa inoo yimi ee soo baxa hala hadle raggii dadkii joogi jiray dee waddankeena, tuulooyinkeena markaynu joogno la yidhahdo wafdi baa yimo, waxay ka yimaadeen faranta oo waxay doonayaan inay nala hadlaan.
Dad abaar
Sidoo kale waa kuwa banaanka loogu soo saaray ee mikrofoonada lagula hadlayo dadkii inta meel lasoo tabe laleeyahay, magaalada laleeyahay usoo kaca oo dadka soo caawiya oo ninkii
Haa, gaashaamaan arkay, gaashaamaan arkay maanta.
Ha, kuwa Gaashaamo tuulooyinkeenaasoo dhan noocaanka meel walba way joogaan.
Markaa waa dadka yimi madaarood ba?
Iyo Hawi, cid walba ay leeyihin, Hawiye iyo Daarood iyo Dir, kuwii kale wixii fiqayo wixii la oran jiray.
Waxa weeye surri, war inaga war surre hagaajiya surraha.
Wuxuu u yimaadeen.
Reerihii surre ha la hagaajiyo, reerihii surre hadday yimaadaan.
Afar reeroo Afar reeroo colahoo isdili jiray baa imika halkaa wada joogo abaar.
Aniga reeraha Dir ha la hagaajiyo, reeraha Dir.
Afar reeroo isku colahayo bisadii jiir isku ahaa.
Reeraheena ha la hagaajiyo, iminka yaan lala simin dadke.
Wallahi ha reeraheena ayaan dadka lala siminaa, la hagaajiyo. Dowladda Somaliland waa inay dadkeena hagaajisaa.
Innaga imika dalkee
Ku soco, xitaa iyadu wuxu dirtaa.
Innagu imika ninkaa dee markii dhowtaa leyna nimankaa cabanayay waan arkaynay dahablayaasha haa xaggaasaan geynay, iyaguna xaggaa marka lagu soo dhaco bay iska soo noqon doonaan.
Waa in la dhicin, wala in la dhicin.
Iyagunba iska iman doona. Wax walbana xaaladuhu imika okay bay marayaan, laakiin dalcadihii kale ee negativekii baa inoo bilaabmay. Innaga waxaa imika la wadaa waa negative iyo in xumaanta dadka la yiraahdo aqoonsigiinu waa xun yahay, diintii waa ka baxdeen. Waxaasa imika meel kaloo laga soo galo markii la waayey loogu dhirayaa. Wax kaloo imika dadkii loo sheegi karaa ma jirto. Jimcihiina way dee sidoodii bay mimbarka fuulayaan, iyagoo la leeyahay nin walba waa loo digay imika oo sidii hore maaha.
Iimaanay wadaadada waa berigii hore jir jaraa'idkay qabteen ku adayantii dhoodii soo dirtay maaha mid.
Waa berigii hore, ayaantii hore weli may qabane.
May, shalay bay qabteen, shalay.
May, waa kuwii hore waxaas, waa kuwii hore waxaas.
Waa kii hore.
Waa kuwii hore in adeer, waa kuwii hore in adeer waa la soo celiyey.
Kii horaa. Walle kii baa lasoo cusboonaysiiyey.
Ha, lama waxba may qaban walaa.
Waraysiga af Soomaaliya ma idin yar saaraa?
Haa.
Maya, saari doon waan anigu waan dhegeysanay
Ha dhameeyo.
Ha dhamaystay.
anigu waan dhegeysanay, idinkuna dhegeysta oo dhuuxa. Wax idinka maqan ma jirto. Dalal badanna waa idin imanayaan san idin sheegay. Bishan haddaynaan dhamaysan inta ka hadhay way kasoo horeynayaan, weliba dalal waaweyn oo aydan filanaynin oo nin walba imika dalka
Khadarow, berri baa ugu dambaysa madaxweyneheenii shantii casho, miyuuna soo baxaynin?
Wuu soo baxayaa. Markuu soo baxo uu yimaado haddana wuu baxayaa insha Allah. Ilaahay
Ma halkiibuu qabanayaa, halkiibuu qabanayaa aynu waraaqihii inaga yaalay.
sida ay tahay. Markuu imika soo baxo ayuu imanayaa. Dhiilkii ugu dambeeyeyna waa la gelayaa. Dalkuna imika wuxuu marayaa meel fiican buu marayaa. Inamadeena dhallinyaradeeduna way ka baxayaan bilaa camalka, waxay ka baxayaan sharci la-aanta, waxay kaga baxayaan wax walba oo meel kaga xidhan ee lalahaa u doonta. Imika kuwa kule waxbarashada Turkigaan bixinayna, waxaa la doonaya inay Xamar ka qaataan baasaboorka iyo fiisaha. Waxaasoo dhan waynu ka baxaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay nafta inagu simo. Waxaan arkaynaa dalkeena oo qaniya oo nin walba uu dhinaca ku sito, weliba dadkiinii riixi jiray foostooyinkii bariya galbeed. Waxaa arki doontaan bari oo nimcada ay fadhido oo
Inaa baridu wax ma helaysaa barida aad
Waanu riixaynaa markay berri soo kuma ega shantii casho.
Walle berri
Maya,
Baraanu bilaabaynaa, Khadarawe.
Tan kalaa bilaabmaya oo kale oo ka wanaagsan.
Iimaanay, habeen dambe markay ina dhaafto.
Haa.
Berri mooy saa dambaynu bilaabaynaa.
Maya, anaa taa idin og inuu barigu noqonayo nimcada Galbeedkuna ay noqonayaan beeraha la geynayo. Wax alaale wixii nimcaana xaggan ay ku jiraan dalka, oo qof walba xaggan u yaalla wixii Berbera bari ka xiga ayay yaalaan. Saa ugu xisaabtama.
Alla talow, meeshii Balli Samatar baan ku lahaa wey Khadarow.
Ninkii iminka Ninkii iminka buur qabsan karo buur sii qabso.
War Khadarow. Khadarow.
Iminka waan idiin sheegay nimankiina halkan ku jira iyo rag iyo dumar, ninkii buur sii qabsan kara, sii calaamadsan karaa, sii calaamadsado hadhowtaba lacag
Waana ayagu buura male sidaanu yeella, Khadar.
Hadhowba lacag baa laga siisanaya, waxaa la oranayaa heblaayaa halkaa lahayd.
Xaggaan iska daa, laakiin qolyo kale aanu kula dhuuqayna, Axmed Faarax iyo reer Yooniska iyo Biciidaha iyo Durxmiinkaasaanu kula dhuuqayna.
Qof walba waxaa la oranayaa hebel baa halkaa lahaa.
Imaana inaga Shiidaalka laynaga dhexelaya, shiidaalka daayo.
Daaya.
Ha shidaal.
Marka Marka qof walba meeshuu degan yaho baan ka noqonayaa.
Balli Samatar, Khadarow, maxaa laga helayaa Balli Samatar iyo Beledhiig iyo?
Laa ilaaha illa Allah, dhoqoshay baa waxaa yaala bahalkii dhoqoshay.
Ilaa aan ceel dhoqoshay qabsada eh, maxaa tidhi?
Dhoqoshay baa ku jirtaa baashii.
Ma dahab baa ku jira ku talay dhoqosh? Horta waan maqlay sheekadaasi.
Marka waa la helayaa. Marka nin walba meelaad ka abbaa noqotid, hadhowta lagu weydiisto, aad ka noqotid sheikh, dadkoo dhan wada shuyuukh bay noqonayaan.
Waa Waaryahay, anigu qaac rijaal baan buur weydiisanaya, qaac rijaal.
loo shaqeeyo. Haddii Ilaahay na gaarsiiyo.
Durxmiinkaynu qabanaynaa, maasha Allah, durxmiinka.
Nin walba sheikh buu noqonaya.
Xaggaa durxmiinkaynu isu raacayna, tolkaynu durxmiin xaggooda.
Durxmiinka meelo ka sokeeya karin baa laga helayaa.
Allah, oo karin ma buuray leedahay?
Waayo.
Oo miyaan.